Gobolka Gedo waxaa ka socda dabaaldegyo waaweyn, iyada oo marka loo dabaaldegayo guushii weyneyd ee dowladdu ay ka gaartay xilli ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay tani u noqotay libin weyn oo siyaasadeed, iyada oo markan xukuumaddu ay markaasi hambayo u dirtay ciidamadii Cabdirashiid Janan uu hogaaminayay ee Beled Xaawo ku adkaaday. Sidoo kalena Axmed Madoobe dhankiisa dhaqdhaqaaqyo ayuu wadaa, waxa uuna markan diyaariyey ciidamadii ugu badnaa ee daraawiishta Jubbaland, iyada oo la filayo in maalinta Brito la Kismaayo laga soo macsalaameeyo. Waxa ayna tegi doonaan Mandheere ee dhanka Kenya, halkaasoo xuduudda uu ku sugayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Haddaba mar kale Jubbaland iyo Axmed Madoobe ayaa weli ka sabrin gobolka Gedo, iyaga oo markan doonaya waxdaro kale inay ka dhigaan. Dhanka kale dowladda ayaa taliska iyo taliyamaha Salaad u diraysa halkaas, waxaana la filayaa dhowaan in ay wasaaradda arrimaha gudaha dalka ay markaasi shir weyn oo lagu dhisayo maamulka Jubbaland ay ku qabato, balse Axmed Madoobe ayaa taasi diidan. Haddaba aynu aragno qaabka dabaaldegyada u socdaan. Haddaba Luuq oo ciidankii dowladda la filaya in ay awood ku leeyihiin ayaa markan waxaa gebi ahaanba u muuqata inay kuwa Jubbaland dhaqdhaqaaqyo ay wadeen, balse dhalinyaro isxilqaamo ayaa taasi ka hortegay, iyaga oo dibadbaxyo iyo qoryahoodii qaatay, sidoo kalena u hambeliyeeyay ciidamadii Cabdirashiid Janan ee markaa gacanta ku dhigay Beled Xaawo. Bal nala daabo dabaaldega iyo hadallada hanjawaada ay u direen maamulka Jubbaland.
Dhaqanka, ururada haweenka, dhalinyarada, saraakiisha ciidanka iyo ciidamada xoogga dalka oo munaasabadan maanta aan ugu magac darnay Hiil Qaran aan ku qabanay degmada Luuq ka soo qayb galay. Bacda salaan, waxaan rabnaa inaan horta marka hore u mahadcelino dowladda federaalka Soomaaliya oo soo magacaawday shaqsiga ugu mudnaa oo dadkan iyo deegaankaana ay yaqaaneen, howlkarnimadana lagu yaqaanay, ayna dareemaysay muddadii halka sano iska daba wareegaynay. 10-ka maalin uu yimid waxyaalaha uu qabtay wax la taaban karo. Meel eber uu xaradda ciidanka UK markuu kasoo degay meel eber uu ka bilaabay. Maantana magaaladii Balaxaawo ahayd, hadday xarumihii dowladda ahaan lahaayeen iyo haddii shacabkii la cunuqabateeyey oo korontada iyo biyaha iyo laga jaray isgaarsiintii intaba dib u soo celiyey. Waxaan rajaynaynaa in howlahaas dowladda baaxadda loo hay wado in la dardargeliyey. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaynaa, soona dhaweynaynaa magacaabis taliyaha qaybta 43aad Cismaan Xaaji iyo saraakiisha kaloo la socotaba ayagaba. Waxaan leenahay soo dhowaada, dadkan waa dadkiinni. Dowladnimadana waa muhiimadda ay leedahay. Waxay u baahan yihiin dadka in la baro. Luuq hadda waa magaalada annaga aan ku sugannahay. Waxay jooga ciidamada qaranka qaybaheeda kala duwan, hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa joogta u shaqaynaysa iyo taliyaheedii, taliyihii booliiska degmadaa jooga iyo booliis ka badan 120 askari oo ka howlgasha saldhigga oo ilaalisa badqabka bulshada. Waxay jooga ciidamo kale oo militari oo fasaxyo ku yimid oo saraakiil iyo isugu jiro mataqaanaaye iyo askar intaba. Annaga marka waxay nahay federaal. Dowladda federaalka muhiimadda ay noo leedahayna waxaa waaye cid walba oo wax garanaysaa dareemi karto. Jubbalanta la sheegay waa dadka iyo deegaanka iyo xoolaha ku dhaqan. Waxa la diiday waa Axmed Madoobe iyo kooxaha asaga mataqaanaaye la shaqaysta. Dadkan iyo deegaankan dan uma hayaan. Annagana waxaan nahay mataqaanaa waxaan hiil iyo garab la garab taaganahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid allaale cidda ay shaqo usoo dirsato, cidday doontaba ha noqoto. Waxaa kaloo rabaa meeshaan inaan kala dardaarmo. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado hadalkayga. Wasiir Cabdirashiid xilliga wasiirka amniga Jubbaland uu ahaa iyo xilliga wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigaba uu joogay, waxay jiray dhaliilo fara badan oo dadka iyo deegaanka ay xilligaas ay ka qabeen. Laakiin maanta waxaan rajaynayaa inuu waayo aragnimo ku filan uu leeyahay, daacadnimo iyo cadaalad iyo isku dabarid iyo midnimo inuu asaga ka shaqeeya maanta in ninka looga baahan yahay uu yahay. Waxaa kaloo lagu dhaliilaa oo Cabdirashiid dhaliilaha inta badan bulshada hadda maanta intaana qofoo isu imaaday, waxaa la rabaa qofka markuu shaqo soo galo waxna waa ka hallaabaan, waxna waa u hagaagaan. Cabdirashiid xilliguu shaqaynayay amniga degmooyinkan Daawo marka la dhaho saddexda degmo baabuurtu waa isu kala gooshaysay, wax cabsi ah lama qabin, ciidan mid ah, maamul mid ah, dhaqaalo mid ah buu lahaa. Maanta waxaa waye Doolow iyo Balxaawo oo 70 kilo 40 kilomitir isu jira iyo Doolow iyo Luuq oo isu jira 70 kilomitir, qof safri kara ma jirto. Beriga iyadana inta baabuur qaadano anoo keligay waxaan xasuustaa inta Doolow ka baxa aan Luuq ku hooyanay, inta Luuq ka baxana aan Doolow galay, qof xataa ila soconay. Maantana waxaa weeye waxay ka adag tahay 70-kaas kilomitir oo in 5 beri la socdo. Waxyaalaha keenana waxaa waaye waa tafaraaruqa iyo dadka Aanan mudnayn oo mas-uuliyadaha iyo shaqooyinka loo idmanaya. Waxaan rabnaa marka Cabdirashiid waxyaalaha uu ay aragnimada ka helay inay ka mid noqoto dadka wax matarayaasha oo uu garabaysanaya inuu iska daayo. Qof waxtar aha wax ku tara, qoladu doonaba ha noqdo. Qofka hadduu waxgal yahay, waxaa waaye oo dadkiisi iyo deegaankiisa qof u shaqayn kara uu yahay, manfacuu kuu leeyahay. Laakiin haddaad qof xun garabaysato ama aad bulshada ku sallado, waa wax adig kugu soo noqonaya berito, waana waxyaalaha taaganay ka mid tahay. Marka waxaan rabnaa in arrimahaas waaye aragnimo aad ka yeelato, dad wanaagsan inay kaa garab shaqeeyaan oo garbahaaga laga arko dad ummaddaan anfacayo, manfac u leh naftooda, manfac u leh deegaanka, manfac u leh, waxna kugu soo biirin kara. Tusaalaha kugu filan waxaa weeye xildhibaanadii iyo wasiiradii adig kaa horreeyey oo dowladda federaalka shaqada u soo idmatay, maalin gelinkeeda ayagaa imaan waayba deegaanadii ay ka tirsanaayeen. Adigana waxaa waye naftaada shuli shal soo gelisay, helicoptera ka soo degtay, 10 cash waxaa ku qabatay 5 sano laguma qabanin. Mar kasta oo qof wanaagsan oo howlkar ah shaqa loo idmadana, waxay ogaataa in proportion ay tahay oo wakhtiga badan oo wax lagu qaban lahaa ka yar in wax lagu qaban karo. Waxaan rabnaa marka inaad shaqada hadda ahay sii laba jibbaartid. Dadkan iyo deegaankan waa ku garab taagan yihiin, adiga iyo saraakiishaada qaybaha kala duwan, nabad sugid hadday tahay, hadday booliis tahay. Wax allaala wixii maanta ka bilaabo kaa hallaabana waxaa weeye waa lama dhihi karo ku talagal unbay kaaga hallaabi karaan. Maanta waa aragnimo kugu dhiman ma jirto. Kuwii aad soo barbaarisay oo aad soo gacan qabatay maanta kuwa xabadda kugu riday, kuwii aad laga yaabo shalay inaad mataqaanaa kala aragti duwaneedeenna, waa kuwa maanta garbahaaga taagan oo kugu lafadiraraya, dowladnimadana hiil ku ah. Waxaan rabnaa marka in arrintaas lasii laba jibaaro. Dadkan iyo deegaankan dowladnimo u cilqabaan. Magaaladan waxaa jooga ciidamo aanan ahayn nabad sugid iyo booliis iyo military oo u baahan in database systemka loo keeno, la qarameeyo oo boqolaal ah, awooddoodana iyo dowladnimada ka faa'iidaysato, wadooyinka gobolka laisu furo, Jubbaland cusub oo loo dhan yahay oo dadka waxtarka ah ay hoggaan u yihiinna la yabyabo. Dowladda federaalkana inay arrintaas naga caawiso yaan rajaynaynaa. Maanta laga bilaabo annaga waxay nahay dowladda federaalka. Haddii la qarin jiray, maanta lama qarinayo. Muddaan magaaladan joognay waxaanu wadnay tabliiqiin siyaasadeed, waa soo idlaata. Maanta wax fiicanaa muuqda. Waxaan rabnaa arrinta idan aan qayb ka noqonno, dowladnimada garab istaagno. Dadka iyo dowladnimadana waa loo kala warramay. Ilmaha iyo waxaa la yidhaha iyo dhurwaaga waa loo kala warramay, laakiin ayaga isma arka. Dowladnimada iyo dadka waa loo kala warramay. Waxaan rabnaa in dadka la wacyigeliyo, wacyigooda sare loo qaado, muhiimadda dowladnimada leedahay loo sheego, qolo walbana shaqadeeda loo idmado, ciidanka uu shaqadiisa qabsado, bulshada ay shaqadeeda qabsato, isku milanka dhacay. Waxaan rabnaa in arrintaas mataqaanaaye laga feejignaado. Wixii maanta ka dambeeyana waxaan rabnaa in dadka uu mid noqdo oo federaal la wada noqdo, inta laga dhisay Jubbaland la wada leeyahay oo ku timid rabitaanka bulshada. Aad baa u mahadsantihi.
Soomaaliya marka koowaad, marka labaad, taageeridda labaad ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo hogaaminaya wasiir Janan ka saaray ciidamadii cunaqabateeyey shacabka degmada Balaxa, dhibaatada baan u geystay ka yimid Jubbaland. Arrintaas iyadana uga hambalyeynay marka koowaad ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda Soomaaliyeedba. Yaan saaka shirkan isugu nimid. Marka koowaad iyo marka labaadba waxaan leenahay ciidamada qaranka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan hambalya, hambalyaana leenahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa habacii iyo dhibaatadii ka dhacday degmada Balaxaawa, mudane Cabdirashiid, taliyaha xasilinta ee gobolka Gedo ee Jubbaland ee ka badbaadiyey baan marka koowaad si gaar ugu mahad celinaynaa, annagoo ku sugan degmada Luuq, ahna odayaashii dhaqanka iyo bulshada qaybeeda kala dugnaa. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalya, hambalyaanu ku leenahay. Marka saddexaad waxaan kugu soo dhowaynaynaa degmada Luuq oo ay ku sugan yihiin ciidamadii qaranka, taliyaashii iyo amniga, taliyihii amniga nabad sugidda, taliyihii booliiska, militariga qaybo ka mida. Welcome, ku soo dhawaaw baan ku leenahay. Marka saddexaad, wax shuruudoo lagu xidhaayo ma jirto. Waxaan aaminsannahay inay jiraan kuwo shakhsiyaada oo dadka la xiriiraya oo dawladda mushaar ka qaata oo mar walba doonaya inay dawladda wax gibir ka qaadaan. Taas kama jirto degmada Luuq. Ku soo dhawaaw baan ku leenahay adiga iyo wafdigaadaba mar labaad iyo mar saddexaad. Ujeedka saaka shirkaan isugu nimid intaa weeye. Ku soo dhawaaw. Wixii aan ka tagayna waxaa ku dari doona qaybaha bulshada kala duwan oo kala. Intaa weeye ujeeddada saaka shirkaan isugu nimid. Waadna mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeshaan isugu imaanay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo macnaheedu aysan ahayn inaan cidna aan mucaaradayno, cidna aan taageerayno. Dowladdana waxaan ku taageeraynaa, waxaanu doonaynaa midnimo Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo isu imaado. Dhammaanna waxaan tacsi uda diraynaa dadkii Soomaaliyeed ee dhibaatadu ka soo gaartay meel walba ay joogaan dagaalada Bilaa
Halkan waxaan uga hadlayaa ama aan u tacsiyeynayaa ciidamadii sharafta badnaa ee ku geeriyooday isdifaacidda dalka ee dalkooda ee ku dhintay xaq u dirirka ahaa ayaan horta halkan uga tacsiyeynayaa. Waxaa kale oon halkan uga tacsiyeynayaa hooyooyinkoodii, aabbayaalkoodii, dadkii ay ka dhammaadeen ee annaga xataa aan ku jirno oo dhiigga uuna kacaayo oo dhulkeennii lagula soo duulay ee Jubbaland nagu soo duushay, iyadoo la kala qaybinayo uu Ilaahay cirka nooga soo riday Cabdirashiid. Cabdirashiidna hambalyaan leeyahay, hambalyo. Wiilashaasna aad iyo aad iyo aad iyo aad baan hooyooyinkii.